Kobtaydi ma aragtay? Kabtan Ayuub oo inta kobihii ka go'een cagalaynayee ordaaya, gaarigiisina taayaradii laga banjariyey, dhashiike iyo suug iyo beekaam la dhacay. Ciidankii Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud oo Kabtan Ayuub galbinayay meesha ay ku dambeeyaan iyo halkii ay ka dhaceen iyo xilligan caasimadii Garoowe reerka gacanta ku haayo oo amnigeeda sugayo iyo xaaladuhu meesha ay kala marayaan ayaan rabaa caawa inaan idiin jamleeyo oon faraha idinka saaro. Wixii hore maantay saatanaa loo dagaalay iyo luuqaanay ka dhacday iyo intaa inta noqotay bay ahayd. Laakiin Kabtan Ayuub iyo xaggee la geeyey horta? Caasimadda Garoowe caawayaa gacanta ku haya. Berrita maxaa la filan karaa? Xaaladdu halkay maraysaa? Ma isweydiiday? Soo dhawow, caawa anaa kuu haya. Muuqaalkan share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Fadlan subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Horta marka ugu horeyso, Garoowe Ciise Ruush is not easy, niman caadiya ma aha. Maantay Garoowe waxaa ka dhacday kobtaydii ma aragtay? Kabtan Ayuub oo inta kobihii ka go'een cagalaynayee ordaaya, gaarigiisina taayaradii laga banjariyey ee naftiisa la fakaday ayaa hasinka wuxuu ku galay guri adeerkiis leeyahay, halkaas oo uu muuqaalo ku soo duubay ou leeyahay intaan wadatiinaan wataahe bannaanka isugu kayna keena. Laakiin horta caawa halkee ku dambeeya, halkee buu jiraa? Horta maantay meeshii Garoowaheeday kobtaydi maaragtayaa ka dhacday, layskuma salaamin, Siigaale laguma salaama noqson baa ka dhacday. Nimankii magaalada waa laga saaray, BMBF waa laga saaray magaalada. Horta duurkeeda caawa ayay ku hoyanayaan. Caasimadii Garoowana raggii milkilayaasha ahay owlaadul caasima ayaa caawa ku dhex doobinaya, ku dhex baashaalaya, ku dhex cashaynaya, xagga iyo xagga u dibirtaynaya, dadkana amnigooda sugaaya. Nimankaasaa caawa looga dambeeyaa. Nimankii Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo ismahadiyey si kale maahane, nimankiina bannaankaa loo saaray, magaaladii waa laga saaray. Soo xambaarkii Kabtan Ayuubna waa la eeday. Meydad badan baa yaalla caawa Garoowe, taxsi baa ka daaran caawa. Wax loo baahnay may ahayn, maadaama shaladii hore loo sheegay ninkaa inaan Garoowe la keeni karin, in Garoowe la keenaba may ahayn. Laakiin nasiib darro horta waa ay dhacday. Nimankii Ciise Maxamuud horta amnigoodii waa sugteen. Kabtan Ayuub ayaan waxaan rabaa marka laba kelmadood inaan idhaahdo. Waraadha Kabtan Ayuubow, kobkaa weyn oo kaa dheer oodan sayskeeda aqoonin baad gashatay, isma taqaanida, isbaro. Midda kaleetood, dadkaad u timiday eed dhashiikaha la dul istaagtay ood meydadkoodii dhulka wartay, ayaguna kobaha kaa jaray ee duurka kugu eryaday, ayaad qol adeerkaa leeyahay dhexdii inta isku soo xirto ayaad leedahay war niman futadii hooyadood ku jiro waxna qaban maayaan, lana soo qaban maayo, lama soo qaban karo nimankaasi. Is not easy, cabsi cabsi waaye, ma iska dhahdid maxaad wax qaban maayaan u raacihe, waaba isi dhiibtay. Maxaad ugu diganaya shacabka aada laysay? Waaba ku dhaqaajiyeenoo magaaladiiyay kaa saareen, kobahay kugu jareen, dacaskaagaa magaalada dhexyiila maantay oo saa loo wareejinayay saa war nambarkee waaye, war ninku nambarkiisa maba yaqa. Laa ilaaha ila Allah wala Maxameda rasuul Allah. War waxaasoo kaleetood nimay ku dhac weligayba ma arkin, taasoo kale ku dhacday eebto caalankii horta ma arkin. Kabtan Ayuubow, nabarkii kugu dhacay nabar xaq darro Allaha ka dhiga horta dhihi ma karo, laakiin Allaha kuu dharab saaraan ku leeyahay, Allaha kuu dharab saaro. Wixii kugu dhacay waa kugu dhaceen. Maantay doobintii Boosaaso iyo Qardho iyo Eyl iyo Garcad aad soo doobiday maantaa lagaa siibay kibirkii, jordhog xaniintaa lagaa siibay maantay. Wixii doobintii iyo dhiig iyo xinjiraa loo dhameeyey. Horta haddaad iskoor soo jebisay, Ciise Maxamuuda xaniyaha kaa siibay maantay oo sharafta kaa qaaday. Go.
Nabar xaq darro kuma dhihi kare, Ilaahay ha ku dharab saaraan ku leeyahay. War muuqaalka iga share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.